Haddii lagu yidhaahdo cadaaladda Soomaaliya taal sawir ka bixi oo qeex, maxaa dhihi lahay? Inaad wax dhid kaagama baahno. Sawirkan meel gasho, lacalla haddii lagu weydiiyo cadaaladda Soomaaliya see tahay, adoon hadlin sawirkaa dir. Waa ninkii gubay xaaskiisa iyo ilmihiisa oo dhoolo caddaynaya, qoslaya, sababtoo ah waa laandheere Habargidire, iyo kii gabadhiisa la gubay oo maxkamadda dhexdeeda ku ooyaya, sababtoo ah waa sheikhaal miskiina. Daaseed intaasaa kaga filan qeexidda cadaaladda Muqdisho taala.
Malaatadii masaakiintii dhan waa laga aruursaday meeshii oo daawadii oo naagaha oo qofkii xanuunsan iyo qofkii oo uuray ahay daawada laga siinayo dhan waa la biblaqlaysaday.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Qubanaha gaabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cunaaye ama Xasan Ayax hadba ka u taqaan, ayaa liqay MCH kii degmada Hodan oo mulisooyinka iyo dhallaanka iyo caruurta lagu dabiibayey laguna quudinayey. Sidoo kale qodobada waxaan ku dul istaagi doonaa safiirka UK oo 4-tii bisha ka degay Garowe, waa UK London to Garowe, iyo qodobadii ka soo baxay oo Xasan loogu darnaaday, iyadana waa dul istaagi doonaa. Qodobka saddexaad oo aan dul istaagaya waxa weeye, haddii lagu weydiiye hal su-aal oo ah Soomaaliya marka aad joogtid sidee u eg tahay cadaaladdu, maxaa ku jawaabi lahayd? Jawaabteedaan kuu hayaa, jawaabteeda ayaan kuu hayaa. Waxaan dul istaagi doonaa dilaagii gugubay gabadhii xaaskiisa ahayd iyo xaalka qoyska ay ka dhalatay gabadhu iyo maxkamadaha maaweeladahi halka ay derbiyada madaxa dadka oo dhacaya. Waayahay, aan ku hormaro. Waxaan ku hormarayaa Xasan Cunaaye ama Xasan Ayax hadba kaa u taqaan magaca ribtiqaado, ayaa maanta ismarmariyey MCH kii ama meeshii dhallaanka iyo hooyada lagu quudin jiray ee degmada Hodan. Halkan igala daawo ayadoo wax fool xun ay ka dhacayaan, cagaf la geliyey, niman ganacsataana ay iibsadeen MCH kii lagu daaweynayey hooyada iyo dhallaanka laguna quudinayey caruurta yararka ah ee danyarta ah.
Malaatadii masaakiintii dhan waa laga aruursaday meeshii oo daawadii oo naagaha oo qofkii xanuunsan iyo qofkii oo uuray ahay daawada laga siinayo dhan waa la biblaqlaysaday.
Adduunka caalamka kama dhicin dad masaakiina oo maato ah meel lagu daaweynayo oo lagu quudinayo in emergency lagu jabiyo.
Hadda ilmihii meel oo laga daaweynayo ma lahan, meeshii dhan waa la dudumi, meel hadda aadayna ma lahan.
Waa haweeney haysataa cunug yar oo xanuunsan, waxaana lagu dul burburiyey MCH kii ay daawada iyo nafaqada ka qaadanaysay.
Hadda waxaa yimid niman ganacsato ah oo dhulkii inay qaataan isku diyaariyey. Shalay agaasimkii caafimaadkoo taagan ayaa weerar ku bilaabmay, askaruu keensaday ciidankii oo dhan uu.
Waayahay, waxaan umaynaya waanu iskala qabsanay. Xasan baa xagga galay, Xasan baa xagga galay, Xasan baa dhul gatay, Xasan baa safaarad gatay, Xasan baa xero gatay. Shalay haddaad maqlaysay dhulka danta guud ay leedahay ee dadkii deganaa meesha la yidhaah damdamiska ka soo baxa la lahaa, dan guud baa u baahane, waa tanaa dantii guud laftigeedii oo la liqay. Dhulkan hadda cagafta la geliyey ma aha dhul shacab deganaayeen maaha. Isbitaal baa ku yaallay MCH ah. MCH waxaa la yidhahdaa meesha dhallaanka iyo hooyada lagu daryeelo, carruurtana lagu quudiyo, hooyooyin ku umulaan ayaa la yidhahdaa. Si bilaash oo lacag la-aan ah hay-adaha NGO ga ahi dawada siiyaan. Waa taa degmada Hodan halkaa MCH bay lahayd oo free ah, lacag la-aana, oo hay-adaha caalamku ku bixin jireen, haddii alla kuray baalkii fan ku bixin jireen. Asagiina waxaa la yidhi wiilal baa gatay, hotel bay ka dhisanayaan wacayslaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cagaftaa la tagtay, waa kuwa hooyooyinkii deganaa ilmadu gobolaynayso. Hal midaan idiin sheegaya Soomaaliya, hadal kusii dheeraan mayo. Xasanna cambaarayntiisa iyo wax ka sheegiisa iyo macno weyn ma soo. Xasan Wuxuu taagan yahay maxaa hadal maa wax iga qaadaya, ambaar maa wax iga qaadaysa, wax sheeg sheeg maa wax iga qaadaya, inaan lacag helaa muhiima. Intaas wax taagan yahay. Mid baan ii sheegaya hadda kadib, ifanba haddaa wax dooranaysaan, waxaa doorata anaa ogday kanba inayna doorano lacagtiisu dooratay. Haddana weligiin iyo allihiin qofka CV-giisa dib u raac. Qofku bulshada dooranayso qayb weyn bay ka tahay inaad haddaad xataa asaga aqoon inaad dib u fiirisid aas-aaska noloshiisii, muxuu qofkaani kusoo koray. Noloshaada aas-aaskeedu waa ilaa dhammaadka, ilaa dhammaadkaaga daba soconaysa. Tusaale ahaan, haddaad xaafad ragaastay, baaba'day, gaajo lagu dhimanayay, dunida xoog aad ola qabsatay, haddaad kusoo kordhay, kaa hari mayso. Gaajadii baad u jeedaa, adaa arka. Fakrigu waa labo: waa mid asagoo ku arka iyo ina adigu aragtid. Adduunka waxaa ugu daran fakriga ina adigu aragtid baa ugu daran. Inuu asagoo ku arko wax macnaa kuma jiraan, nin lacag laan xayraan, nin lacag laan haysaad. Laakiin haddaad adigu aragtid, saa isu leedahay, ka carar, ka carar, ka carar, wax kasta qaad, xagga qaad, xagga qaad, xagga geli, xagga geli, xagga geli. Islaantu, carruurtu, naagtu, hooyadaha, ayaydaha, wuxuba tuugay noqonaya, wuxuba afartay ku qaadayaan. Waxay arkaan afart familigo dhan ilaan gaashaday ka cararayaan. Xasan marka aas-aaskiisa hore baan raacay. Waxaa la ii sheegay oday curyaana dhalay, dhaqaale fiican ma haysan, reer baaba uu kasoo kusoo koray. Gaajadii wuu u jeedaa, wuu u jeedaa, wixii uu ka fakanaya. Marka ma buuxsamayo, ma dhargayo, never ma dhargayo, ma buuxsamayo. Puntland meesha la yidhahda nin baa madaxweyne ka ah, Siciid Deni baa la yihahda. Weligii ma maqasheen xerow garta, weligii ma maqasheen bugcad buu xarxaartay, weligii ma maqasheen haddii alla ku royahay wasaaraddu isoo mariyey, weligii ma maqasheen xero ciidan buu liqay. Maya, dib u raac CV-giisa. Reer kama dad dhaqaala haysa kasoo jeeda. Qof kastahay wallaahi been idin sheegmayo. Dib u raac Farmaajo, Farmaajo maya, dib u raac CV-giisa, dib u raac Farmaajo ka yaa oran. Ragga hadda Khayr oo kale dib u raac, dad qoyan bay kasoo jeedaan. Sheekh Shariif dad diin haysto, qoyan oo asxaabul diinta kaaga dhowo, culamaa kasoo jeeda. Dadka diinta inta badan waa qoyan yihiin, waa la soo ruweeyaa, dad qoyan ba kasoo jeeda. Adduunka madaxda aan musuq Soomaali Afrikaanka ee aan musuq maasuqa ku dhaqmin ama aan wax isdaba marin ee aan tuugada ahayn waxa weeye kuwa xaafadaha dhaqan ka soo jeeda. Qofku hadduu xaafad kulul oo qadaama dhargaana ka soo kaco, wixii dib dambe ha ugu laaban buu isleeyahy. Markaasuu gabanay, wiilow, ayeeyoy, eedoy, waxa wuxuu leeyahay cagaha ku qaata. Waa kaa maanta waa MCH wey. Waxaa laga yaabaa 40 40 uu ku fadhiya, laga yaabaa ilaa 60-kii dowlad maxaa Siyaad Barre MCH ahaa. Maantana Xasan baa nafta uga maarmi waayey. Bal nafta haysa ma garan karta? Xasan lacag la'aanta haysa sheegi kartaa? Maya, ma sheegi. Laakiin mustaqbal buu ka fakaraya ee gaashaan kugu soo laaban. Ka fakara hadda ka bacdi qofka CV-giisa baara. Qof xaafad laban kasoo ku soo koray oo aan fakriga asagu arag doorta. Intaasaan idin leeyahay. Qodobkaagaasa kaga baxay, kusii dheeraan mayo. Xasan iyo tuug baa tahay, waxba kala qaadi mayaane, ka guduba laba saar. Qodobka labaad dul istaagay waxa weeye, Soomaaliya markaad joogtid, qodobka Puntland iyo safiirka UK waa qodob xasaasiya, dib baa u dhiganayaaye. Markaad joogtid Soomaaliya, haddii lagu weydiiyo cadaaladda, waxaa la yidhahdaa cadaalad darrada ama cadaaladda Soomaaliya taalla, haddii lagu yidhahdo sawir naga sii, sawir artista sawirna ama waxa ka bixisaa, tusaale ka bixi oo sharax baa lagu yidhi, qeex, qeex baa lagu yidhi, qeex cadaaladda Soomaaliya. Waa sawirkan wey, sawirkan ku qeex. Wiilka qoslayahay waa wiilkii gubay xaaskii uu qabay oo weliba uur u lahayd oo ilmana caloosha ku siday. Midka ooyayaana waa kii la gubay gabadhii asagu uu dhalay oo intaasoo sana uu soo korinayay oo biyihiisa ahayd, ninkii la gubay wey. Okay, tusaale baan siinaya. Maalin loo maxkamadda waxaa lasoo taagay, waad ogeydeen, nin dhalinyaro ah oo shabakad ahayd, rag isku dhowr nina oo dilay nin ganacsada ah. Ninka ganacsadaha ay dileen Abgaal buu ahaa, ayaguna Habar Gidir bay ahaayeen. Maxkamaddaa la keenay, qiraal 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 laguusa ahayn, wax qiraal la yahay ma diidin ninkaas, ma dilin, ma dilin buu taagnaa. Laakiin rag la socday ayaa qiraal ku muujiyey qaabka u dilay, wixii sheegay dhag diltoodasho hebel bas Shuute biw waa la gudbiyey halkaas, waxaa loo gudbiyey tiirka. Okay, Sayid Cali, walaalkay Sayid Cali waxa uu qiraal leeyahay inuu naagtiisa gubay. Guriga wuxuu taagan yahay, guriga anaa dab ku dhajiyey. Dabkii guriga gabadha ma gubay marka mise ma gubin? Bal waxa khayaaliga ee maxkamaddu maxay tiri? Maxkamadda labaad, saddexaad, racfaan. War horta ninku ma yiri dabkan guriga anaa qabadsiiyey mise waa beentay? Dabkaani aad guriga qabadsiisay ma yahay dadka gubay gabadhan miskiinta? Haa. Qiraal ma yahay Sayid Cali? Somaa inuu dabka tinta kaga dhajiyo ama ciribta ayada kaga dhajiyo iyo inuu joodariga ku jiiftay ku dhajiyo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Ninkan inuu wax gubi rabay, gabadhii waa gubay. Gabadha carruurtii markuu gabadhii gubay, carruurta soo saaray, xaggay ka dhac waa marmarsiiy. Haddii run la sheegayo, wiilkii Saleebaan ee la yidhi nin Abgaalu dilay, weliba xabad buu ku dilay, sidii ninkii uu dilay, nin nin dilay buu ahaa. Maxkamad baa la soo taagay, dhaq wiilaas uma qiran, waxbaan dilay ma odhan, xabad baan riday ma odhan, nag waa la soo marsiin waay. Wiilaas waa muqaatifo iyo isagaa dilay, dhaba waa lagu dhuftay, inta la socotay qaybna xarig. Kana maxkamadda darajada koowaad, darajada labaad waa maaweelo, sababtoo ah odagan iyo gabadhiisuba waa shiikhaal waaye, waa shiikhaal. Kii Saleebaan ee kas la tooganaya loo toogtana lahaa Abgaal buu dilay. Maxkamadda ninkii fadhiyey, qalinka ridayey ee xukumayey, nin Abgaal ahaa, shuutu ahaa. Marka haddii lu yidhaahdo waxaas sifaasiin soo mara, haddii lu yidhahdo Soomaaliya cadaaladeeda qeex, Soomaalida kale yaan ku galgalan, Soomaalida kale xoogaa xishoodaa ku jira, xishood baa jira Soomaalida kale. Haddii lagu yidhaahdo Muqdisho iyo Xamar cadaaladeeda qeex, sawirkaas qaado, qofka u dir, inaad xoqodhid iyo inaad ka sheekaysid looma baahna. Dulmanaha ooyaya iyo dilaaga qoslaya, muxuu ku qoslayaa? Is weydiis. Markii anoo toogasho ku xukuman, aan ogahay in la i tooganayo, maxkamadda soo taagayo, markaas xilliyo kasta, geesi kasta oo tahay, ma qoslaysid. Geesi haddaad tahay, bal waxaa ka qoomaynaysaa dhibkii aad geysatay, sharaf darrada kuu timid day, sharaf darrada adig kuu timid. Xaaskiisii uu gubay, shil waa dhacaa. Hadda ninkaas muxuu ku dhacay melihi, sababtoo ah shil baa jiray, shil waxaa ku yimid, qadar alle ku timid, dan wuu galay ninkaan, way dhacdaa. Waxaan dad baa waalidkood dilay, hooyadii aabihi kuwa dilay, ma garanaysaa? Naag uu qabay oo kala dilay, kuwa hooyadood iyo aabahood dilay. Marka way dhacdaa, laakiin ma qosli kadhido. Dareenkaagu haddii dareenkaagu kuma siiniyo, haddaad damiir leedahay, falkaasoo kale iyo meesha noocaas oo jooga inaa tiraahdi, sababtoo ah damiir baa leedahay, khalad baa gashay, damiir baa kaa dhacay, xag allo kaaga dhacay, xaggii adduunkaad ka ceebowday, ku fashilantay, waa adoo dhan baa keenaya. Waalidkii baa ku hortaagan, sodogaa iyo sodohdaa baa ku hortaagan oo aad gabadhoodii gubtay, carruurtii baa ku hortaagan aad gabadh hooyadood gubtay. Marnaba qosol wax la yihahdo. Laakiin kuwa waxay ku leeyihin laandheera, laandheera dhalay, wiil Habar Gidira waaye, muxuu qosli waaye? War qabiilku meelan la geyn mayo. War qabiilku waa la tacaarufo. War cadaaladdaa ka muhiimsan qabiilka, cadaaladda ayaa ka muhiimsan qabiilka. Taa ogaa, waxba qabyaaladda ku gabanin. War gabadhaa la dulmiyey biri aday kugu imaan kadhaa, hooyadaada biri la dili karaa, aabbaha baa la dili karaa, xaaskaagaa la dili karaa, xaafadaada cadaalad geli kadhaa. Laandheere, laandheere waaye in lagu qanciyo damiirkaa kuma siinayo, damiirkaa kuma siinayo. Laandheere waaye in dhagahaagu maqlaan. Laakiin hadalkaa kuwa qoraya laandheere waaye, Habar Gidir waaye ku qoray iyo odagaa miskiinka waxyaalaha ka oheysiinaya oo oohinta la gaboo leeyahay meesha dhexdeeda waa dareemi kadhaa. Ma aha in gabadhiisa la dilay. Gabadhiisa odagaas waxaa laga yaabaa waa 60 jir, 70 jir, waxaa laga yaabaa ubadkiisii ama ehelkii boqolaal inuu qabriga dhigay, isagu eelka dhigay, dhimashana ka dhaxaya maaha. Laakiin waxa markaad aragtay cadaalad darrada, ninkii halkaa la soo taagan, dabka anaa daaray, anaa guriga gubay, gabadhana guriga ku dhex gubatay. Marka anuu joodariga iyo dirintaa rabay inaan dab ku dhajiye, gabadha ma rabay inaan gubo. Markaasaa leeyahay waa sax dee, waa sax bowga, waa sax, wiilku gabadha inuu gubo ma rabin, dirinta gubi leh. War dirinta dabkeediisa gabadha ma gubin. Dirinta halkaa haddaan qori qaato Oo aan idhaahdo ninkaa ku dhufo day halkaa ninkaa dam aan siiyo oo ay ninka sokeeye ku dhacdo, anigu yaa ku ridi xabadda, yaa ku ridi? Soo naf Ilaahay samaysa kuma ridin, soo naf kale ma jarin. Waa kas waxyaalaha diinta Islaamka xataa hala aado. Ninkaana isaga dabashe dabkaana gabadha aan gubat waa dambiil, waa qiraar laandheeranimadasi. Okay, haddaan idiin raacatiin laandheerannimada wiilka shiikhaale, gabadha shiikhaale loo sheeganayo, kii Saleebaan ee shalay toogashada lagu xukumay ee Abgaalka dilay ee aan qiraalka ahayn, maxaa laandheernimada maanta u shaqayn weyday? Waxay u shaqayn weyday kasii laandheeramiya, kasii laandheere al abgaaliya meesha jooga cidda filada in adeerkaa laandheernimada u sheego kan, laakiin ha dulmiy kan kaa xoog yar ee miskiinkaaga sheekhaaleed. Dulmiga iska daa, aakhiray cadaalad taallaa. Odagaa aabbaa ee ooya waxaan leeyahay, aabe, iska samir. Waxaa jirta maalin aan la kala awood badnayn, waxaa jirta maalin la wada qaawan yahay, waxaa jirta maalin adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuute markaa usoo gelaysid lagu baarayo, maalin aan la baarayn aad hor istaagaysaa jira adiga Shuute. Maalin waxaa jidha qoraxdu idiin jirto hal taako. Maalin waxaa jirta aa wada qaawan tihiin. Maalin waxaa jirta darajooyinka Shuuta ku xiran ee kugu laandheeraynayo iyo darajooyinka wiilkaa Saleebaan ku xiran iyo darajada lagugu bajaqinayo maalin aysan jirin baa jirta. Maalintaas sugo, waana maalinta qof kasta oo dunidan lagu dulmiyey Ilaahay u ballan qaaday inuu cadaalad helayo. Waana maalin ogow, maalintaas cadaaladdaa helaysid waa mid aan dhammaanayn, fiimaa abadan wey. Tan waa la dhimanayaa, tan waa maalmee, mid fiimaa abadana baa helaysa. Aakhiraa tagaysa aan laga dhimanay oo aad xaqaaga iyo cadaaladdaada ku helaysa. Intaasaan aabba ku leeyahay. Ilahay qabriga, Ilaahay qalbigana ha ku qaboojiyo. Kalada loo saar 4-tii bisha, qodobkii saddexaad, safiirka Soomaaliya u fadhiya UK ayaa kasoo duulay London. Muqdisho iyo safaaraddii midna u marine, waxa uu ka degay Garowe. Waxay kula wada qaateen Siciid Cabdullahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Waxa uu soo saaray kabacdi howlgallada UK waxay soo saar ee Soomaaliya qaabilsanay, waxay soo saarnay statementigan, soo saarnay statementigan. Waxaa lagu qoray adkaynta xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda UK. Sidoo kale wuxuu ka shaqaynayaa ama aan ka wada hadalnay buu yidhi wada hadalka dib uxaajeedka in anagu in macnaha garwadeenka yahay dib u xaajaynta iyo xiriir soo celinta Soomaaliya iyo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo in wada hadal la furo ayuu asaguna ka shaqaynaya. Sidoo kale waxa uu ka shaqaynayaa, haddii Alla kuu roon yahay, dhaqaalaha economic in Puntland iyo UK dhaqaalahooda la hagaajiyo. Sidoo kale xiriirka beesha caalamka oo Z6 ay ka mid tahay UK, dhaqaalaha ka imaanayahay Puntland qoondadeeda inay noqoto geedka go-an, geedka go-an, inaan Xamar iyo waxa midna la marsin. Ka daaya faraha inaya, ka daaya faraha, gacmo idin go-ee, halkaa waxeeda ay kala baxdo. Waa taas, waa safiirkii UK. Ayuub hadalka ma oran. Xasan waa qaraacan. Waa markii labaad iyo saddexaad oo beesha caalamka lagu horkufiyo oo barida dhulka lagu dhuftay Xasan. Waa markii afaraad oo Xasan sabaaxatamiini intii lala kacay gaalada la isku halaynayay deeqbixiyaasha ahaa ila meesha tugsaa lagu cunaaye ay saa inta Xasan u qabteen afka ciidda u gasheen. Mar kastana dhagiisa lagu rido dowladda Puntland iyo dowladda UK, dowladda Puntland iyo beesha caalamka, dowladda Puntland iyo Qaramada Midoobay. Haddaa la weyay shalay Xasan oo leh intuu habartii Kiitan ahaydoo xogaayaha Qaramada Midoobay ahayd u qaabilsanayd Soomaaliya intay Dani la kulantay iyadoo waqtigu ka dhamaaday oo standard soo tiri, Dani waa ku garab taagana in warqadda dowladda Soomaaliya qoreen dheheen yaan loo cusboonaysiin laka bedelo. Hadda safiirkana wax tiraa cayrinaynaa dhah, safiirkana horta waxaa tiraa hanala ka cayrsho, hanala ka bedelo dhah. Puntland buu lagu ammaanay. Puntland dowlad madax bannaan sideeday u dhaqmaysaa. Waa taas Puntland iyo UK. Anigu ma odhan, Ingiriiskaa yidhi. Puntland iyo Qaramada Midoobay anigu ma odhan, Qaramada Midoobay tiri. Puntland iyo beesha caalamka anigu ma odhan, wax 26 baa yidhi, G21 baa yidhi, anigu ma odhan. Puntland waa Puntland. No meel dukaamo muxuu ahaa dabakaayooyinkaas Xasan ka furanaya bahashii Puntland waa diiday inay joogsato. Hataa qanaca noocaasa iyo tuuweynidaas iyo darba ku kaxayntaas iyo muqarafadihii Xasan ku tuugsan jiray oo laanka loo kaxaynayo, 30 sano ku ictiraafka gaar raadinayay, wallahi ma gaarin heerka, ma gaarin. Somaliland UK ma maqash, Somaliland qabada ma maqash oo shalay ma maqash, ma gaarin. Cilmigaa male, sababtoo marna waa qayilayaan, marna waa jiifaan, waa goosanay, waa bay kaga dhiganta. Cilmiga naga barta, Isaaqow, cilmiga naga barta, gaalada iyo caalamka lagula hadlo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ciao ciao.